Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم قوم مجرمين، بأنهم كانوا مجرمين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeennii 244 ee duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigiina caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee Suuratu Tawba. Laa tactadiru, ha cudur daaranina, canhu can ilistihzaa'i, jeesjeeska xaggii ha ka cudur daaranina. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib. Ay dahara kufrukum, kufrigiina daahiray, bacda idhaaril iimaani, iimaanka la daahirintiisa kadib uu daahiray. In nacfu, haddii aan cafiino, bilyaa'iya la aqriyay, mabniyan xaal uu ahaaday ficilka lilmafcuuli lagu bineeyo, wannuunin waa la aqriyey, mabniyan xaal uu ahaaday ficilka lilfaacili loo bineeyo. Can daa'ifatin, daa'ifo haddii annaga aan cafino, daa'ifadoo minkum idinka idinka mid ah munaafiqiinay, biikhlaasiha iyo wa towbatiha, daa'ifada ikhlaaskeeda iyo towbadeeda haddii annaga aan ku cafino. Wadaalika ka Jaxshin, Jaxshi oo kale, ka Jaxshin oo kale waa Jaxshigaasoo ibni Xumayirin, Xumayir inankiisa ah, Jaxshigaasoo al Ashjaciyi qoladiisa loo nisbeeyey. Nucadib, cadaabne, bitaa'i wannuun, tucadib waa tucadab la cadaawe, bitaa'i marka la aqri. Nucadib, cadaabne, daa'ifatan daa'ifo, biannahum, bisababi annahum, daa'ifada, kaanuu, daa'ifada, mujrimiina, mujrimiin inay ahaadeen sababkiiyaa loo cadaaba, musiriina cala annifaaqi waalistihzaa'i, jeesjeeskii iyo munaafiqnimada daa'imidii daa'iman daraadiiyaa loo cadaabaya. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, canhu can ilistihzaa'i ha ka cudur daaranina.
Qad kafartum, waa ad kufriseen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib ad kufriseen. Ay dahara yani kufrakum, kufrigiiniyaa daahiray, bacda idhaaril iimaani, iimaanka daahirintiisa kadib buu kufrigiin daahiray. In nacfa, haddii annaga aan cafino, bilyaa-iya la aqriyay in yucfa can daa'ifatin, haddii la cafiyo, waa mabniyun lilmafcuul waa, wannuunina waa la aqriyay mabniyan lilfaacili waa. Can daa'ifatin haddii la cafiyo, daa'ifadoo minkum idinka idinka mid ah, biikhlaasihaa iyo wa towbatihaa haddii lagu cafiyo qalisideeda iyo towbadeeda. Wadaalika ka Jaxshin, Jaxshi oo kale waaye, Jaxshi oo ibni Xumayarin, Jaxshigoo Alasjaaciyi qoladiisa loo nisbeeyey. Nucadib, cadaabne, bilyayi wannuun, daa'ifatun, daa'ifo la cadaabee, koox, biannahum, bisababi annahum aa loo cadaabaa daa'ifada, kaanuu ay ahaadeen mujrimiina, kuwa mujrimiina, musiriina ay ahaadeen kuwa daa'imaya, cala nifaaqi iyo wal istihzaa'ina daa'imaya ay ahaadeen. Macnaha haddii munaafiqiinta ayaga loo yidhaahdo oo laga weydiiyo jeejeeskay Nabiga iyo Qur-aanka ku jeejeesayaan, wuxuu yidhi Ilaahay, waxay dhahayaan: innamaa kunnaa naquudu wa nalcab, waa iska ciyaaraynay oo annaga waan iska dawaalanaynay. Markaasaa waa tii lasoo yidhi: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Warnimiyow, jeesjeeska xaggiisa ha ka cudur daaranina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Qur-aankiisa iyo rasuulkiisa hayadeedan kuwa ku jeejeesaya. Naquudu wa nalcabu beentiin weeyaan baa lagu yidhi. Kufrigiinina wuu daahiray iimaanka bacdigiisa, iimaankiin bacdigiisuu daahira. Iimaan markaad muujisa kadib waxaa daahiray kufrigiiniyaa daahiray weeyaan. Haddii annaga aan cafino daa'ifo oo idinka idinka mid ah, ikhlaaskeeda iyo toobakeenkeeda haddii aan ku cafino, sida ninka la yidhaahdo Jaxshi ibni Xumayirin oo reer Asjaci u dhashay, waxaan cadaabaynaa koox baan cadaabaynaa oo idinka idinka mid ah. Waxaana loo cadaawayaa ahaanshahooday mujrimiin ahaadeen baa loo cadaawayaa. Macnaha waxay daa'imeen munaafiqnimadooda iyo jeejeeska Ilaahay iyo Qur-aanka iyo rasuulka ay ku jeejeesayaan, daa'imidda ay daa'imeen daraaddii weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan haddana wuxuu Ilaahay nagu fahamsiinayaa tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiinta aayadda soo socoto. Ilan ayaga munaafiqiinta tilmaamo ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: almunaafiquun, munaafiqiinta oo nimanka ah, iyo walmunaafiqaati, naagaha munaafiqaadka ah, Bacduhum munaafiqiinta qaarkooda min bacdin uu ka ahaaday, mutashaabihuuna kuwa isku shabahayaan waaye, fidiini fi nifaaqi aa loola jeeda, munaafiqnimada dhexdeeda, ka abcaadi shayi shayga abcaashiisa latoo ah, shaygu alwaaxidiyo mid ah. Ya'muruuna munaafiquun waxay amrayaan bilmunkari munkarkay amrayaan, alkufri iyo walmacaasi ayay amrayaan. Wayanahowna munaafiquun waxay reebaayaan can ilmacruufi macruufka xaggiisa way reewaayaan, aliimaani iyo wadaacati ayay reewaayaan. Tilmaamahoodii weeya. Wayaqbiduuna way laawaayaan munaafiquun aydiyahum gacnahoodana way laawaayaan, can ilinfaaqi bixin ay ka laawaayaan, fi daacati daacada dhexdeeda wax lagu bixiyo. Nasullaha munaafiquun Ilaahay ayay halmaameen, tarakuu munaafiquun daacatahu Ilaahay daacadiisii ka tageen. Fanasiyi Ilaahay hum munaafiqiinta ayagane waa ka tagay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taraka Ilaahay hum munaafiqiin min ludfihi, Ilaahay ludfigiisa ayuuna neoga tagay. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta hum munaafiqiinta alfaasiquuna faasiqiin weeyu buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wacadda Allaahu Ilaahayna waa yaboohay almunaafiqiin munaafiqiinta nimanka ah iyo walmunaafiqaati munaafiqaadka naagaha ah iyo walkufaara gaalada isku dar leh guud ahaan naara jahannama jahannama naarteediyuu Ilaahay u yaboohay, walciyaadu billah. Khaalidiina xalayyihiin kuwa ku waaraayeen fiihaa jahannama dhexdeeda. Hiya jahannama xasbuhum gaalada kaafigooda waa jazaa'an min jazaa'in iyo wa ciqaaban min ciqaabin ay kaafigooda ku tahay. Walacanahum munaafiqiinta Allaahu Ilaahay wuu lacnaday. Abcada Ilaahay hum munaafiqiinta gaaladana waa ku jiraan leh can raxmatihi Ilaahay raxmadiisii yuu ka fogeeyey. Walahum munaafiqiinta cadaabun ay leeyihiin, cadaabkoo muqiimun daa'imun oo joogta ah buur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walmunaafiquuna munaafiquun almunaafiquuna munaafiquunta nimanka ah iyo walmunaafiqaatu munaafiqaadka oo naagaha ah, bacduhum munaafiqiinta qaarkooda min bacdin uu ka ahaa, mutashaabihuuna fi ddiini fi nifaaqi munaafiqnimada dhexdii kuwu isku shabahayaan waa ka abcaadi shayi shayga abcaashiisa latoo ah, shaygu alwaaxidiyo mid ah. Yaamuruuna munaafiquun bilmunkari munkar ayay faraayaan, alkufri iyo walmacaasiyay faraayaan. Wayanhowna munaafiquun can ilmacruufi macruufku way reewaayaan, aliimaani can iliimaan iimaanka xaggiisiyay reewaayaan, waadaacati wa can idaacati wuxuu ka qaylinaya daacada xaggii ayay reewaayaan. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta hum munaafiqiinta maya wayaqbiduun munaafiquuntu way laawaayaan aydiyahum gacnahoodii laawaayaan can ilinfaaqi bixinta xaggii ka laawaayaan fi daacati daacada dhexdeeda lagu bixiyo. Nasullaha munaafiquun Allaha Ilaahayay ka tageen, tarakuu munaafiquun daacatahu Ilaahay daacadiisii ka tageen. Fanasiyi Ilaahay hum munaafiqiinta waa ka tagay, taraka Ilaahay hum munaafiqiinta min ludfihi Ilaahay ludfigiisiibuu oogu tagay. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta hum munaafiqiinta alfaasiquuna faasiqiin weeye buuye. Wacad Allaahu Ilaahayna waa yaboohay almunaafiqiina iyo walmunaafiqaat Munaafiqiinta nimanka iyo munaafiqiinta naagaha ah iyo walkufaara gaalada, naara jahannama, jahannama naarteediiyuu u yaboohay, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii kuwaalay, fiiha jahannama dhexdeeda. Hiya jahannama xasbuhum munaafiqiinka yacnii kaafigoodii waa, jazaa'an min jazaa'in wa ciqaaban min ciqaabin ay ugu kaafi tahay. Walacanahum munaafiqiinta Allaahu Ilaahay wuu lacnaday. Abcadi Ilaahay hum munaafiqiinta can raxmati Ilaahay, raxmadiisii waa uu ka fogeeyey. Walahum munaafiqiinta cadaabun ay leeyihiin, cadaabkoo muqiimun daa'imun oo abadi ah. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta tilmaamahooda asigoo Ilaahayna baraya annaga. Munaafiqiinta tilmaamahooda asigoo Ilaahayna baraya wuxuu yidhi munaafiqiinta nimanka ah iyo munaafiqiinta naagaha ah, darsigii horan kusoo sheegnaye, waxay gaarayeen nimanka munaafiqiinta waxa weeyaan 300 bay gaarayeen. Nimanka munaafiqiinta 300 oo kale ayay gaarayeen. Naagaha munaafiqaadkana 170 ay gaarayeen. Guud ahaantooda markii laisku daro 470 ay ahaayeen nimankooda iyo naagahooda. Marka munaafiqiinta qaarkooda qaarka kale uu ka ahaaday buuri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Macnaha munaafiqnimada ay isku shabahayaan, shay waaxid oo kale ayagoo ah, munkarkii amraayaan, gaalnimadii iyo macaasidii amraaya, macruufkana way reewaayaan, wanaagi iimaanka iyo daacada. Gacnahoodana way laabanayaan, waxbixinta xaggii kala waayaan oo daaca Ilaahay waxa lagu bixiyay haddii la yidhaahdo, munaafiqiinta sifadooda waxaa ka mid ah inaynaan wax bixininba. Sifadooda waxaa ka mid ah munaafiqiinta dhaaca Ilaahay waxaa lagu bixiyay haddii la yidhaahdo inaynan wax bixininba. Munaafiqiinta Ilaahay ayay ka tageenoo daacada Ilaahay ayay ka tageen tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna munaafiqiinta waa ka tagayoo naarta cadaabkiiduu Ilaahay oogu tagay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayay halmaameen, daacada Ilaahayay ka tageenoy ilooweyn, ayagana Ilaahay naarta ayuu ooga tagay tabaaraka wa tacaala. Macnaha nasullaha munaafiquun Allaha ayay hilmaameen, fanasiya Ilaahay asagana wuu ilooway madhahis. Nisyaanka Ilaahay mustaxiil ayuu ka yahay tabaaraka wa tacaala. Nasiya bimacnaa taraka weeye taad uu ku awilayaba. Fanasiya Ilaahay hum munaafiqiinta waxa weeyaan naarta cadaabkeediiyuu ooga tagay, waa ludfigiisiiyuuba ka tagaba ooga tagay. Waa munaafiqiinta waa kuwa faasiqiin ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka munaafiqiinta Ilaahay wuxuu u yaboohay oo nimanka ah iyo munaafiqaadka naagaha, Ilaahay wuxuu u yaboohay isku duuduub iyo gaalada gedigoodaba jahannama naartu Ilaahay u yaboohay inuu gelinayo tabaaraka wa tacaala. Wayna ku waarayaan oo naarta jahannamay ku waarayaan. Waa la duwayaa, waa la guwayaa, waa la cadaawayaa. Waa jahannama naarteeda ayaaba ku filan munaafiqiinta iyo gaalada guud ahaan. Jazahooda sidaas weeyaan, ciqaabkooda sidaas weeyaan.
Munaafiqiinta iyo gaalada guud ahaan Ilaaha lacnaday tabaaraka wa tacaala, Ilaahay raxmadiisa uu ka fogeeyey, waxayna leeyihiin cadaab oo joogto ahoo daa'im ahoo kala go'ba aan lahayn ayay naarta dhexeeda ku leeyihiin. Waa ya weligoodana way ku jirayaan, way kama soo baxayaan. Marka bulshada, yani hadda munaafiqiinta tilmaamahooda waxaanu kasoo sheegnay hadda oo Ilaahay uuna soo nagu baraarujiyey, uu Ilaahayna baray inay farayaan munkarka, gaalnimada iyo macaasiyada, waxayna reewaayaan macruufka, iimaanka, daacada way reewaayaan. Haddii sadaqaha la dhiibo la yidhaahdana waxba ma bixinayaan. Macnaha qaarkooda qaarka kale xumaanta, macaasiyada, sharta, dulunka ay iskugu kaalmeynayaan. Macnaha bulshada gobol ka midana dad noocaas waa ku dhex jira. Macnaha reerkaani wiilkooda wax soo halaynayo, meeshay jac ka dhihi lahaayeen inay ka qaban lahaayeen, ayagaba garbaha u taaganba. A wiilkii wuxuu doonuu suubinayaa, laandheero waayaa lagu leeyahay, haddii aabbaha uu yahay iyo haddii hooyada ay tahaba. Aabbihii iyo hooyadii xumaan ku taagan ma qabanayo oo wiilkan dulunka ugu janjeerayso, hooyadiina aabbahan ma qabanaysa, iyadana wiilkiisa dulunka ugu janjeeraayo oo mar walbaba ugu saxan yahay wiilkooda. Dad noocaasa ka mid ah waa oo xumaan walba wiilkooda ama gabadhooda ay samayso anba beeninayninba, aan jacba dhehayninba, macnaha xumaantay iskugu dardaarmayaan waa ya dad noocaasaa ku jiro weeye. Ya dad noocaas ayaa ku jiro weeye. Antum idinka ayuha almunaafiquun kaladiina kuwii oo kale ayaa tihiin min qablikum hortiina ahaadeen. Kaanuu aladiina min qablikum waxay ahaadeen ashadda kuwa darnaasho badan ayay ahaadeen, minkum idinka xaggiinina idinka darnaasho badan, quwatan xagga awoodda idinka darnaasho badan, wa akhara ayay ahaadeen, ashadda ku cadhaf, kaanuu ashadda ayay ahaadeen, wa akhara ayay ahaadeen kuwa badnaasho badan, amwaalan xagga xoolaha, wa awlaadan xagga caruur. Fastamtacuu aladiina min qablikum way raaxaysteen, tamatacuu way raaxaysteen lidiinka bikhalaaqihim nasiibihim, ladiinkaasi nasiibkoodii ku raaxaysteen, min addunyaana xaal uu ka ahaaday nasiib. Fastamtactum idinkana waa aad raaxaysateen ayuha almunaafiquun, Ilaaha dhahayaa tabaaraka wa tacaala, bikhalaqikum nasiibikum nasiibkiinadna idinkana ku raaxaysateen, istimtaacan raaxaysiyaad idinka ku raaxaysateen, istimtaaco kamaa kaladiigiyo kala ah istamtaca alladiina duulkii u raaxaysteen istaqaruu ladiinka min qablikum idinka hortiina sugnaadeen, bikhalaaqihim ladiinkaasi nasiibkoodiina ku raaxaysteen. Wa qultum idinka filbaadili baadilkiya dhex dabaalateen, wa dacni wa fi dacni dulidan waa aad dhex dabaalateen fi nabiyi nabiga la duro sala allahu calayhi wasalam, khawdan soo qadar dhex dabaalasho dhex dabaalateen, qoobko kaladii kii oo kale ah, qaaduu ladiinka ay dhex dabaa ay ka qowlihim weeyaan alladiina istaqaruu min qablikum dhex dabaalashadooda oo kalato ah. Ulaa'ika duulkaas xabidad acmaaluhum ulaa'ikiyo acmaashooda way burtay, Fi dunyaa way ku burtay, waalaakhirati wa fi laakhiratina waa ay ku burtay. Wa ulaa'ika duulkaasi hum ulaa'ikiya alkhaasiruuna weeyaan kuwa khasaareen. Alam ya'tihim saasuu yidhi waa antum idinka ayuha almunaafiquuna, yaa ayuha almunaafiquuna, munaafiqiintaanay, kaladiina kuwii oo kale ayaad idinka tihiin, istaqaruu ledinka min qablikum hortiina sugnaadeen, kaanuu ledinka ashadda ayay ahaadeen kuwa darnaasho badan minkum xaggiina ka darnaasho badan, quwatan xagga awoodda ooga darnaasho badan lugaha la qurya, wa aktara ayay ahaadeen kuwa badnaasho badan amwaalan xagga xoolaha iyo owlaadan xagga caruur. Fastamtacuu lediinka way raaxaysteen, tamatacuu lediinka way raaxaysteen, bikhalaaqihim nasiibihim lediinka nasiibkoodii ku raaxaysteen, min addunyaana xaal uu ka ahaaday nasiib. Fastamtactum idinkana waa aad raaxaysateen ayuha almunaafiquuna, yaa ayuha almunaafiquuna, munaafiqiintaane, bikhalaqikum nasiibikum nasiibkiinadna ku raaxaysateen, istimtaacan raaxaysiyadna idinka raaxaysateen, istimtaaco kamaa kaladiigayoo kale ah istamtaca aladiina duulkii ay ku raaxaysteen istaqaruu min qablikum idinka hortiina sugnaadeen. Aladiina min qablikum waan sheegi doonaa. Bikhalaaqihim ladiinkaasi nasiibkoodii ay ku raaxaysteen. Waqultum idinka waa aad dhex dabaalateen filbaatili baatilka dhexdiisiiya dhex dabaalateen iyo wadacni duruda fi nabiyi iyo wadiini la duro sala allahu calayhi wasalam, khawdan soo qadar dhex dabaalasho dhex dabaalateen, dabaalasho aad dhex dabaalateen, qowlko kaladii kii oo kale ah qaaduu ay ka qowlihim aladiina min qablikum dabaalashadoodoo kale ah. Ulaa'ika duulkaasi xabidad acmaaluhum ulaa'ikiya acmaashu way burtay fi dunya iyo walaakhirati iyo ku burtay addunya dhexdeeda iyo aakhira dhexdeed. Wa ulaa'ika duulka hum ulaa'ikiya alfaasiquuna weeyaan bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiintaanay waxaad la tootihiin duulkii idinka hortiina sugnaadeen oo kale aada la tootihiin. Waa ummadihii hore weeyaan ee oo nabigu ka horeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Aladiina min qablikum waxay ahaayeen raggii idinka idinka horeeyey, micnuhu waxay ahaayeen xagga awoodda markii la fiiriyo iyo xagga dhaqaalaha iyo hantida iyo xoolaha, xagga caruurta, kuwa idinka idinka darnaasho badan ayay ahaayeen. Yaa niman xoog badan bay ahaayeen oo cujuul ah, nayriin ah, murqo waaweyn, lafo waaweyn ayay ahaayeen, oo haddana hantiilayaal ah, iska tamatuci jireenuu iska raaxaysan jireen. Caruur fara badanna waa ay lahaayeen. Qofka keligiisa intaa asoo caruur, intaa asoo wiiluu iska dhili jiray. Aladiina min qablikum waan sheegi doonaa, waa imaan doonaa aayaadka soo socda ku imaan doonaa. Marka raggaas ayaga ah way iska raaxaysteen, way iska tamashleeyeen, nasiibkooda ay ku raaxaysteen, ay ku tamatuceen, ay iskaga tamashleeyeen, ay ku faakihaysteen oo adduunyada ah. Idinkana haddaad munaafiqiin tihiin, waxa weeyaan waad raaxaysateen kuwaas siday u raaxaysteen oo kale nasiibkiinaad ku raaxaysateen. Waxaadna dhex dabaalateen baatilka iyo duridda nabiga la duraayo wax laga sheegaayo iyo diinta la duraayo wax laga sheegaayo.
Ayaad dhex dawaalateen, dhex dawaalasha oo weliba kuwaasi say u dhex dawaasheen oo kale ah. Raggaas ayaga acmaashooda way burtay, adduunya iyo aakhiraba acmaashooda waa ay burtay, waana kuwa khasaarayo waxba far aan ku haynin weeyaan. Alam ya'tihim munaafiqiin kuwa le ayaga uma imaanin miya? Waa u yimidi khabaruladiina, kuwii khabarkooda uma imaanin miya? Istaqaruu ladiinka min qablihim munaafiqiin hortooda sugnaadeen. Qawmi Nuuxin, naba'u qawmi Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisa khabarkooda uma imaanin miya? Waa u yimid. Wa Caadin, wa naba'u Caadin, reer Caad khabarkooda uma imaanin miya? Hum Caad qowmu Huuda, Nabi Huud qoomkiisii waa. Wa ilaa Caadin aqaahum Huudan, masoo qaadano arag. Wa Thamuuda, wa naba'u Thamuuda, reer Thamuud khabarkooda uma imaanin miya munaafiqiinta? Hum Thamuud qowmi Saalixa, Saalix qoomkiisii weeyaan. Wa ilaa Thamuuda aqaahum Saalix miya? Wa qowmi Ibraahiima, wa naba'u qowmi Ibraahiima, Nabi Ibraahim qoomkiisa khabarkiyooda uma imaanin miya kuwa? Wa asxaabi Madyana, wa naba'u asxaabi Madyana, reer Madiyan asxaabtooda khabarkooda, khabarkii uma imaanin miya? Asxaabi Madyanto qowmi Shucaybin, Shucayb qoomkiisa ahaayeen. Wa ilaa Madyana aqaahum Shucayban, aayad yahay. Waalmu'tafikaati, wanaba'u ahli lmutafak, yani waalmu'tafikaat, wanaba'u ahlilmu'tafikaati waa tii dabagadoontay ahalkeeda khabarkii uma imaanin miya? Mutafikaada khuraa qawmi Luudin, Nabi Luud qoomkiisa tuulooyinkoodii waa sharka doon. Ahlihaa, naba'u ahlihaa, mu'tafikaada ahalkeeda, ahalkaasi khabarkooda uma imaanin miya? Atad hum aqwaamtan dhamaan waaya, jamiic waa rusuluhum rusushooda bilbayinaati, bilmucjizaati, mucjizaaday ula timid weeye. Fakadabuu aqwaamta hum rususha way beeniyeen, fa uhlikuu waa la halaagay. Tacqiib weeyaan. Famaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin liyadlima alle hum aqwaamtan allihii dulmaaya ma ahan tabaaraka wa tacaala. Wadalika bian yucadiba Ilaahay hum aqwaamtan bigayri dembin, dembi la-aan inuu cadaababa waa. Walaakin hase ahaatee kaanuu aqwaamtan waxay ahaayeen yadlimuuna ayay ahaadeen kuwa dulminaya anfusahum aqwaamtan anfustooda dulminaya biirtikaabi dembi, dembiga waxa weeyaan la koridiisa ku dulminaya ayay ahaadeen weeyaan. Alam yaatihim munaafiqiin uma imaanin miya? Naba'u bimacnaa khabaro uu ku fasir mujeedido Khabaruladiina waa kuwii khabarkooda uma imaanin miya? Istaqaruu ladiinka min qablihim munaafiqiina hortooda sugnaadeen. Qowmi Nuuxin, naba'u qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisa warkooda uma imaanin miya? Wa Caadin, wa naba'u Caadin, reer Caad warkooda uma imaanin miya? Qowmi Huudin markii oo bedel laga dhiga waay, qowmi waad hoos dhigaysaa, ama hum Caad qowmu markaas waad godaysaa. Hum Caad qowmu Huuda, Nabi Huud qoomkiisii weeya. Wa Thamuuda, wanaba'u Thamuudu, reer Thamuud warkooda uma imaanin miya? Qowmi Saalixa, hum Thamuud qowmu Saalixa, Saalixa qoomkiisii waa. Wa qowmi Ibraahiima, wanaba'u qowmi Ibraahiima, Ibraahim qoomkiisa warkooda uma imaanin miya? Wa asxaabi Madyana, wanaba'u asxaabi Madyana, Madyan asxaabtii warkii uma imaanin miya? Madyanka waaba ismu shaksin, waa kadi dhulkiyaa lagu magacaaba. Asxaabi Madyanto qowmi Shucaybin, Shucayb qoomkiisa ah weeya. Walmu'tafikaati, wanaba'u ahlilmu'tafikaat, tii dabagedontayoo isrogtay ahalkooda, mu'tafikaadda ahalkeeda dheh, warkii uma imaanin miya? Mu'tafikaadda qura qowmi Luudin, Nabi Luud qoomkiisa tuulooyinkii ah, ahlihaa, naba'u ahlihaa, mu'tafikaadda ahalkeeda warkooda uma imaanin miya? Atathum aqwaamtan rusuluhum, rusushooda way u timid, bilbayinaati, bilmucjizaati, mucjizaad ay ula timid. Fakadabuu, way beeniyeen, fa uhlikuu, waa la halaagay. Famaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadlimahum, allihii dulmaay. Wadaalika bian yucadiba Ilaahay hum ayaga bigayri dembin, dembi la'aan inuu cadaaboobo waa. Walaakin hase ahaatee kaanuu waxay ahaadeen aqwaamtan yadlimuuna, kuwa dulmaaya ayay ahaadeen, anfusahum, anfustooda dulmaaya, biirtikaabi dembi, dembi koriddiisana ku dulma ayay ahaadeen weeya. Weli Ilaahay munaafiqiinta nooga hadlaya. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, munaafiqiinta ayaga uma imaanin miya duulkii ayaga hortooda jiri jiray warkooda uma imaanin miya? Aladiina min qablihim waxa waaye reer Thamuud, reer Caad, qowm Ibraahim, asxaabu Madyan. Macnaa raggaasaa loola jeeda, aqwaamtii hore oo xooga badnaayeen waa. Sidaas weeyaan. Nabi Nuux qoomkiisa warkooda uma imaanin miya? Markii ayaga ay qooqeen, ay kibreen, Ilaahay uu halaagay tabaaraka wa tacaala, dabeel waa tii lagu diray waa ya. Nabi Nuux markuu hawaaray kadib waxa weeyaan ayaa ayaga la halaagay, uu Ilaahay halaagay. Waa tii uu lahaa: "Rabbi ikfir lii waliwaaliday waliman dakhala beytii mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazidi dhaalimiina ilaa tabaaran." Waa tii uu lahaa. Waatay uu hawaaray waa. Marka reer Caad warkooda uma imaanin miya? Waa Nabillaahi Yuhuud qomkiisii weeya, ayagana waa la halaagay qoomiyadaas. Qaylaal lagu halaagayaa la yidhaahdaaho, Jibriil baa ku qayliya. Reer Thamuud waa Nabi Saalex qomkiisa weeyaan, warkooda uma imaanin miya? Siday ciribtooda dambe ay noqotay oo loo halaagay ayaga.
Nabi Ibraahim qoomkiisa warkooda uma imaanin miya? Waa uu yimid, waxaasoo dhan way ka warqabaan. Ninka Madyan la yidhaaho hadda waana naban waan waa la yidhaahdaa, dhulkiyaa lagu magacaabo. Marka waa nin magaciisii waa. Asxaabtaasi warkooda uma imaanin miya oo Nabi Shucayb qoomkiisa ahaayeen? Iyo mu'tafikaad tii dabagedoontay waa oo isrogtay, waa dhulkii waaye dhulka. Ahalkeeda warkooda uma imaanin miya? Dhulkii dhammaana la qaaday, macnaha ayagaa la halaagaya. Jibriila kor u qaaday, markii kor loo qaaday dhulkii lagu soo gediyey, marka dhammaantooda lagu halaagay macnaha. Mu'tafikaad waa waana tuulooyin oo Nabi Luud qoomkiisa ay degi jireen waaye mu'tafikaad. Shan tuulay ahayd baa la yidhaahdaa, ilaa iyo shan tuulo ayay gaarayeen tuulooyinkaasaa la yidhaahdaa. Ragga ayaga marka waa raggii la halaagay, waa naba'u ahlihaa, waa macnaha mutafikaada ahalka ku sugnaa warkooda maba soo gaarin miya sidii loo halaagay? Macnaha way ka warqabaan, laakiin nin oo naar u socda baabkiisa gooni way mugtaa. Ama may waxay yidhaahdaan sakiir naar injeedu saasaantiisaala ka gorobeey dhahaan, oo macnaheeda ay tahay micnuhu qof naar u socdo haa waxa weeyaan dhaqdhaqaaqiisa laga fahmaya ya. Marka rusushii waxay ula timid mucjizooyin, mucjizaadkii waa ay beeniyeen, waana la halaagay ayagana gedigoodaba. Intaa dadu sheegayna dhammaan yaa rusushooda ay ku beeniyeen. Ilaahayna ma ahane allihii dulmaya ragga ayaga oo dembi la-aan inuu Ilaahay cadaabo waa ka nasahan yahay. Ayaga anfustooda dulmiyeenoo dembi koridiisii ku dulmiyeen bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka munaafiqiintii bacdma Ilaahay saas uu soo hadlay, haddana mu'miniintu Ilaahay yacni uu nabara subxaanahu wa tacaala sifaadka ay leeyihiin mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, mu'minuunta oo ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaatu, naagaha mu'minaadka ah, bacduhum, mu'miniinta qaarkooda, awliyaau bacdin, qaarka kale owliyadoodii waa. Ya'muruuna, mu'minuunta, bilmacruufi ay amraayaan, wayanahowna, mu'minuunta, canilmunkarina way reewaayaan, wayuqiimuuna, mu'minuunta, asalaatay oogayaan, wayu'tuuna, mu'minuunta, azakaatay gudanayaan, wayudiicuuna, mu'minuunta, Allaha Ilaahi iyo warasuulahu ay adeecayaan. Ulaa'ika duulkaasa yarxamuhum ulaa'ikiya Allaahu Ilaahiya u naxariisanaayo. Ina Allaha Ilaahay casiizun weeye allihii casiiza, laa yucjizuhu Ilaahay shay-un ma cajisgelinaayo, can injaazi wacdihi, Ilaahay yabooyiisa meelmarintiisa shay kama cajisgelinaayo, wa waciidii Ilaahay gundigiisa fulintiisa Ilaahay shay kama cajisgelinaayo. Xakiimun weeye alla falsuuban, laa yadacu Ilaahay shay-an shay ma dejinaayo ilaa fii maxallihi, shayga maxalkiisa dhexdiinuu Ilaahay dejinaaya. Wacadallaahu, Ilaahay waa yaboohay, almu'miniina mu'miniintii, waalmu'minaati naagaha mu'minaadka, jannaatin uu u yabooha, jannaadkoo tajrii min taxtiha, jannaadda hoosteeda, anhaaru weyaala afar ay soconayaan, khaalidiina xaalayiin kuwii waaraya mu'miniinta iyo mu'minaadka, fiiha jannaadda dhexdeed. Wa masaakina ayuu u yaboohay, masaakintoo dayibatan wanaagsan, masaakintoo fii jannaati cadnin iqaamatin, nagaashada jannaadeeda dhexdii ahaatay. Wa ridwaanunu Ilaahay u yaboohay, ridwaanko may mubtadawa, wa ridwaanun mubtadawa oo musawiq ah. Wa Ridwaanun raali naqasho, wa ridwaanun raali naqasho, ridwaankoo minallaahi ka ahaade, akbaru kii weynaasho badan waa, acdamu mid weynaasho badan waa, min daalika madkuurka xaggiina ka weynaasho badan, kullihi kulli daalik. Daalika kaas, huwa daalikaha alfawzu liibaan waa, fawzka alcadiimu oo weyn. Waalmu'minuuna mu'minuunta iyo walmu'minaatu mu'minaadka naagaha ah, bacduhum mu'miniinta qaarkooda awliyaau bacdin waa, ya'muruuna mu'miniinta waxay amraayaan bilmacruufi amraayaan, wayanhawna mu'miniinta canilmunkari reebaayaan, wayuqiimuuna mu'minuunta asalaatay oogayaan, wayuutuuna mu'minuunta azakaatay gudanayaan, wayudiicuuna mu'minuunta Allaha Ilaahiyi warasuulahu ay atiicayaan. Ulaa'ika duulkaasa sayarxamuhum ulaa'ikii Allaahu Ilaaheeyaa u naxariisanaayo. In Allaaha Ilaahay casiizun weeye allihii qaalib ah, laa yucjizuhu Ilaahay shay-un ma cajisgelinaayo, can injaazi wacdihi wa waciidih, Ilaahay yaboohiisa iyo waciidkiisa ma cajisgelinaayo, fulintiisa ma ka cajisgelinaayo. Xakiimun weeye alla falsuuban, laa yadacu Ilaahay shay-an ma dejinaayo ilaa fii maxallihi, shayga maxalkiisa uu dejinaya. Wacadallaahu Ilaahay waa yaboohay almu'miniina mu'miniinta walmu'minaati jannaatin ugu yaboohay, jannaadoo tajrii ay dureersanayso min taxtiha jannaadda xaggeeda hoose anhaaru uu yaalo, khaalidiina xaala ay yihiin mu'miniinta kuwa waaraya fiiha jannaadka dhexdii ku waaraayo. Wa masaakina ayuu u yaboohay guryo, masaakintoo dayibatan oo wanaagsan, masaakintoo fii jannaati cadnin iqaamati nagaashada waxa weeyaan jannaadeeda dhexdii ahaa. Wa ridwaanun raalli naqasho, ridwaankoo minallaahi ka ahaaday, akbaru mid weynaasho badan waa, acdamu mid weynaasho badan waaye, min daalika madkuurka ka weynaasho badan, kullihi kulli daalik. Daalika kaas huwa daalika alfawzu waaye fawzku alcadiimu oo weyn. Saas wey. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, mu'miniinta oo nimanka ah iyo mu'miniinta mu'minaadka oo naagaha ah, qaarkooda qaarka kale ayuu weli u yahay. Mu'miniinta waxay amraayaan macruufka, waxay reewaayaan munkarkay reewaayaan, salaadana way oogayaan, sakadana waa ay gudanayaan, Ilaahay rasuulkiisana waa ay adeecayaan. Ilaaha u naxariisanaya. Ilaahay waa Alla casiiz oo qaalib ah. Ilaahay shay ma cajisgelinaayo. Ilaahay wacdigiisa inuu fuliyo, gondigiisa inuu fuliyo, waxa weeyaan wax ka cajisgelinaya ma lahan. Ilaahay waa Alla xakiim oo falsuuban, shay ma dejinayo Ilaahay ilaa maxalkiisa dhexdiile uu dejinayo. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu u yaboohay oo nimanka ah iyo mu'minaadka naagaha ah jannaad ugu yaboohay, jannooyin oo xagga hoosay dureersanayaan wawiyaala afar ah, wayna ku waarayaan jannaada dhexdii, iyo guryo wan wanaagsan ayuu Ilaahay u yaboohay oo nigeeshada waxa weeyaan beeraheeda dhexdii ku yaala. Ilaahay ridihiisa, raali noqosho oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa weyn. Waxaan soo sheegnay oo dhan buu ka weynaasho badan yahay. Oo ah jannada iyo waxa ku dhex sugan ridaha Ilaahayaa ka weynaasho badan. Waridwaanu min Allaahi akbaru waa kaasna waa liibaano aad u weynaasho badan waa. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, jaahidi lkufaara gaalada la jihaad, bisayfi seef kula jihaad, waalmunaafiqiinana billisaani iyo walxujati kula jihaad, waqlud kakanaaw, calayhim cala alfariiqayni ku kakanaaw gaalada iyo munaafiqiinta, bilintihaari hororid ku kakanaaw, walamaqti wacarid ku kakanaaw.
Wama'waahum fariiqeynka makaanu hoyodkoodii jahannamu waa. Wa bi'sa almasiiru almarjicu, makaana laabasho ayaa baas lahaaday, hiya jahannama aa baas lahaatay waa. Yaa ayuhaa hooy, yaa ayuha nabiyu, nabigaano, jaahidilkufaara, gaalada la jihaad, bisayfi kula jihaad, waalmunaafiqiina la jihaad, billisaani carabka kula jihaad, waalxujati xujo kula jihaad, waqluda kakanaaw, calayhim cala alfariiqayni ku kakanaaw, bilintihaari hororid, walmaqti u carid ku kakanaaw. Wama'waahum fariiqeynka makaanu hoyodkooda jahannamu jahannamo waa. Wa bi'sa almasiiru almarjicu, makaano laabasho ayaa baas lahaaday, almaqsuusu bidammi hiya jahannamu waa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, nabigaanow, gaalada la jihaad oo seef kula jihaad adiga. Hadda seef warkeeda ma jire, hadda banduuqa yeelahe, madaafiicda lagula jihaadaya waaye gaalada. Munaafiqiintana la jihaado, carabka kula jihaad, carabkaaga iyo xujo ayaga dushooda ku ad adkow gaalada munaafiqiinta, inaad adiga hororto, aada u carooto ku kakanow. Makaano hoyadkooda jahannamo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Meel loo laabto ayaana baas lahaatay, jahannama ah baas lahaatay waa. Wa bi'sa almasiiru almarjicu waa, makaano laabasho ayaa baas lahaaday, jahannama baas lahaatay waa. Yaxlifuuna billaahi maa qaaluu, wabillahi tawfiiq.